Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan, saaxiibayaal. Tataa markii naga horeysa, saaxiibayaal, iskora noo saara, like noo saara. Aad baan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa maalintiina fiican tihiin. Maanta waxaan ka bixinay reaction, TikTok reaction ka bixinanaa. Marka daawasho wanaagsan.
Mid qaaxa qaba oo aad leedahay jadaal cawri.
Tuugsi buu uga ballarshay. Yacnii ninkii Cumeer ahaa ayaa madaxweyne isku soo sharaxay, sidaad aragteenba. Ninkii odayga Cumeer ahaa, Cumeer Bigfan, madaxweyne isku nin madaxweyne miyaa lagu ogol yahay inaad 20 jir, adoo 20 jira inaad madaxweyne isku sharaxid? Miyaa lagu ogol yahay? Dastuurka ma ogol yahay horta? Dastuurka hadduu ogol yahay, dhalinyaro isku sharaxa dhammaantii, cid walba oo hanka madaxweyne ku jira, qof walba oo siyaasadda wax ka fahansan, qof walba oo ajandaheeda fahansan, dhammaan isku sharaxa, waa caadi. Cid nigama xigto, saaxiibayaal, cid nigama xigto, waa isku sharaxi kartaan. Haddii dastuurka hadduu ogol yahay, dastuurka hadduu ogol yahay, haddana ogolayna dee waa isku daadanaysaa. Laakiin inaad sii baratid xeerarkii siyaasadda, waxyaalahaas, sidii waxyaalo badan u baahan yahay makanaasa. Marka aan reaction ka bixina, ninkan baa ka ballaariyey kii dee ninkii odayga ah ee madaxa cayda ahaa. Aan daawano.
Curadkiisii weeyaan oo Asad Xaaji oo YouTube-ka kala shaqayn jiray oo madow oo dhuxula oo xaarkii Shamuur
Ninkan horta marka arko, saaxiib yaa, horta dadku wuu yasaa, siduu u egyahayna suma arko, yacnihii feesahaan siduu u egyahayna suma arko. Waana dadka muxuu ahaa ku shaqaysta cayda iyo waxyaalahaas, inuu qof sayaso iyo inuu qof caayo, yani noloshiisu waxaas. Marka ma fiicna waxaas ma fiicna.
Xaarkii Shamuure u eg oo dhahaya
Caarka Shamuuri ay kulahaa, laa ilaaha knowledge.
Madaxweynaha inuu noqonaya xaarka Shamuure baa ka qurux badan. Waa YouTuber qallafay oo engegay oo xorkaday oo tifmay weeye oo Malaysia ka yimid. Dalkan inuu dal hoogay oo baraankaa yahayba waxaad ku garanay.
Niyo ninkan hami buu leeyahay, saaxiibe, madaxweyne soo sharaxa kuma haystid, saaxiibe, ka dhac, ka dhac, ka wareej. Ninka madaxweyne waa dadba fanis buu leeyahay, waa loo cadeynaya. Adigu maxaad haysaa? Waa su'aal. Dadku maad caaysaa.
YouTuberadii ciyaalkii dhihi jiray subscribe-ta noo saara ba maanta waxay ku leeyihiin madax madax baan u sharaxana. Waxaasoo daawan ka raba yahay. Ilaahay intaa ka cabsano, ma waxaase hadda dhegaysanaa YouTuber shalay dhihi jiray subscribe-ta ii saara inuu maanta dhaho madaxweynaan ahay? Khamsa wasla qabta.
Qaar waxaanu niyow, waxaanu dad maaha niyo, naga wareeji.
Aad ku hay.
Waayahay, waan jabnay kofeega yah. Barashada Soomaaliga, bahashiisa kaadida ka baxdo buuxdo, haa buuxdo. Waxaas oo kaadi ah miyaa uur loogu baraa? Rashka intuu kofey moodo ha cabo. Waxaan waxa markaa koob ku hayso wax kaadi baa. Allah rabbiyo, Allah rabbiyo, qofta istaahil waxaan kaadi gacanta ku haysto, yacni inta koob kaadi ka soo buuxisay ay soo qaaday, waxaan yar lagu eego dumarka magaran markay yihiin dee inay uur leeyihiin oo kale. Ar hoognay, hoognay oo jabnay. Bal aan sii wadno.
Waxyar waa sug, waa ka saaraysaa, laakiin ilaa ay kor u soo soconaan, dhagta kor u soo soconaa, magaca iyo soo dhex.
Mid baa u sharaxaysa, mid baa u sharaxaysa.
Ilaa imisa, baaba?
Qof la iskaga hayade.
Arjabnay, arjabnay.
Ilaa imisa marka?
Hadda waa ka bixi kartaa.
Ka bixi, la arkay.
Ka bixisidna.
Inaad uur leedahay.
Kaada markaa saas aa ugu soo bixisid, jiif jiifka dhig, kaadaiyo kuu dafkan koobka ku aadi asiga meeshaas.
Ma sheegay be, maxaa waa?
Asaa sheeg, kor usoo bixi, style, kor usoo bixi, sheexi geedka.
Geedku waa xay bahalka ka saar, ka saar. Barashada af Soomaaliya dadka habar kara.
Haa, saas u hay, toosi. Laakiin yaa fuuririni, toosi. Haa, asaa sheegaya marka.
Muxuu sheegaya? Muxuu sheegaya?
Okay, waa istaagay, dhinaca u dhigaya xoogaa daqiiqadaha sugay.
Ma garanayso waxba iyo laftiga ma garanayso. Caruurna way rabtaa.
Hadaa uur leena muxuu soo qoraa marka?
Laba dhibcood oo soo qora haddaa uur leeda, haddaada uur lehna hal xabo soo
Dadkan u saaran maasha ayaa garanaya in waxaan uur siduu uur u sheegi karo systemkiisa. Iyadu ma garanayso. Wax walba loo bilow, istahal ama jik, wax walba ku bilow.
Qoraya.
Oo wax sheegaa dooya, baby qoslaayo soo saara iska hay.
Biriq biriq oo hadda dhahoobay, hadda dhibic dhibic soo qoro.
Wuu isku socdaa, programka wadaa.
Horta ilaa meeqa minidaa sugaa?
5 daqiiqo.
Bal meeqaan tiriyaa hadda taariga?
Okay, qaybta kale tegin.
Takhtar intee?
Qaybta hore way soo weydi, yani uur ma yeelan wixii lawaa. Balan qaybtan eegno. Adiga rashka ma dhalaa tahay, uur ma yeeshid? Uur baad baahan soo aha, uur baad baahan istaahil, uur baad baahan soo aha. Anaa ku hay qorshe. Rashka ka tag, mid kale u tag, uur waad helisa. Ama rashka ka tago ama adigu ka tag, mid un weeyaan. Sida haddii kale Ilaahay barya, hadday uur weydin saaxib, maxaa wadaan dhigaraysa?
Takhtar intee? Aan uuraa rabaa, takhtar intee?
War dhakhtar ma uur buu ku yeeli lahaa?
Uur maliido.
Miskiin, I'm so sorry.
Uur baa loo ooyaya saaxib. Ilaahay ku sii saaxib, Ilaahay ku sii, Ilaahay ku siiyo uur, Ilaahay ku siiyo.
Uur ma ii.
Sorry, xabiibi.
Waa.
Uur maliid nishto idhaa. Uur maliid nintaana qoftaana sheegay uur maliid oo yidhi.
Hal isbuuc.
Nisht.
Ha isbes kulaha la galaa ka waalin dumarka ka waalin.
Nishtaasoo dhahay. Mujeedaa?
Istaahil uur bisaa raadinaysa.
Daktar ma ii wadee.
Waa aawi kii lahaa.
Dakhtar aadeyna bas waaye, uuraa rabaan, uur maliid dulqaadan.
Istaahile, istaahile, dhakhtar adoo aadin Talaan ku siin.
Dulqaadan.
Yani waxaa jirto xilliyada qaar oo loogu talagalay gabadhu inay uur qaadaysa isxan tahay.
Waan garta.
Maya, ani dhakhtarka ii sheega, adi xasid maata abaa.
Maya, maya, maya.
Wallahi istaahil dhakhtarka.
Way problem.
Waayo barada.
Maxaa xilligii xataa udxaanta diyaarta asaa sheega.
Ah, aad iyo aad.
Sax, waa sax.
U tag, u tag.
Inta tala beeb anoo kuu sheeg waxaa ognahay, iga dhaaf markaas uur waa yeelanaa.
Arawax waxaad noo sheegtay.
Hayde, waxaa ognahay ma sheegaa?
Sheeg, sheeg.
Ma galaa?
Sheeg.
Wiidaa waxaas.
Waa waxay tiranaya. Waxa ka mid tahay maagana ka mid tahay maagana marsha. Jahaana qaali baa tiri waa ka naxay wallaahi, sorry. Way ka naxay qofka ugu horreysay. Kuweyn Anise waxay tiri Ilaahay ha ku siiyo awlaad baari, aamin baan u leenahay. Genyo MJ waxay tirahdaa Allah ha ku siiyo, yani dadka usoo duceynaya inay iska yeelato saaxiib ilmo yar, istaahil ilmo yar oo iyadoo u eegin la iska ciyaarto, waa iska doonaa anaku lafteyda. Sani waxay tihi Allaha rabbiyo tan garad ba dhabsatay qof for you waxaas barashada Soomaaliga saaxiib mulkiilaha Ilaaha ku siiyo yidhi. Dadkan yahow istaahil way Ilaahay la baryaansi, Ilaahay la baryaansi u helaan u hesho ilmo yar. Saaxiib yaal, idinkuna ugu duceeyay dee inay iska hesho ilmo yar oo gabajigan oo kale iskala ciyaarto. Aad baa mahadsantihiin, like noo saara barnaamijka, aad baa mahadsantihiin.